Dhibka aad hadda sheeganayso, Muumina, anigaba waa kula qabaa baayoy. Qaxootiga Kaakuma anigaba waa soo joognay, 14 sana soo joogi. Aabahey salaamu calaykum mana soo dhihin, xaggee ku nooshihiin, ma dhinteen, ma nool yihiin, mana soo dhihin. Maanta cagta Canada aan soo geliye, wallaahi been ma sheega, oo hoteelka aan ku jirnay nambarka hoteelka qofka soo sii xataa ma aqaano. Hoteelka nambarkiisa oo naga soo wacay. Salaamu calaykum aabo. Calaykum salaam. Hay aabbo oo dhinta maa soo noolaadayaan ku dhahay xataa ani yaa nii dhahay wuu dhinta aabihiina, qof mana dhihinaa dhahay, laakiin adaa iska dhigtayaa dhahay inaa aabbaheena uu dhintay, adaa naga dhigtayaa dhahay. Maxaa hee waxaan dhahay qof intaas sano qaxooti ku jira oo ilmaha kaa maqan oo soo xiriiri weysay, hadda maxaa noo soo xiriirisay? Waxaa lii sheegayoo inaa qaxootigii aa ka tagteenaa lii soo sheegay.
Bal fiirso.
Qaxootiga aad joogteen inaa ka tagteenaa nii soo sheeg. Shalay anaa ii baahneedeen, maanta anaa ininka nii baahan. Saas miyaan ku dheh? Haa, saas miyaan dheh? Haa, okay, dhib ma lahaan dheh, waalidkaygaa tahaa dheh, waalid xumaadane meel ma loo dhaafayaa dheh, ma fahanti? Waa i dhash, maanta adduunka adi madaxaada ku joogaa dheh, Ilaahay ka sokoa dheh, hadda ad ahayn aniga imaan lahaynin.
Magaca Magaca ku tirsanaysaa.
Isaan ku tirsanaa maho.
Haa, magaca
Waan soo dhaweysti, wuxuu ii sheegtay dantiisa. Aabbo mobile ma haysta, mobile la-aana haysta, oo weli aniga magaalada aan ka seyni, meel wax laga soo gada aan ka seyni, xawaalad meelay ku taalo ma aqaano. Maalintaasaan wadanka cagta soo geliyay Canada igu horeysa ahayd oo idhaha aabbo mobile ma haysti, kan mahey gabar oo Soomaali noo turjumaanaysa. Soomaali qaar waxaa waye iska naxariis badan yihiin, Soomaali qaarna waxaa waaye waxay Iiko ee ku oo u baahnaata may kuu sheegayaan.
Ilaah.
Marka waxaan dhahay abaayo, aabaheenaa dhibkaas haysato, meel xawaalad wax lagu diraayo haddaada ka seysay noo sheeg, ee lacagtaasaa aabahey ugu diraaye. Way noo sheegta, wayna geysa, lacagtaa u dirnay. Ani walaasheyda 400-aa u dirnay, waa isku darnay, laba iyo labaa iskugu darnay. Lacagtaasuu arkee sisa cagta noo soo saaray. Aabbo, aabbo macaano, halkaasaa joogtiin, meel qurux badanaa tagteen. Aabbahe marka wuxuu jooga Beledweyno, aniga Beledweyne baa gaajo igu hayso, kan baa ahay iga soo u calaacalaa. Marka waxaan ku dhahay aabbo fiiriyaa dhahay, adi calaacalka iska dhaafaa ku dhahay, ma fahantay? Aniga shalay haddii qaxootiga nagu nacdayaan dhahay, ood umalaynaysa inaa adi wax kuu baahnayni, Ilaaha horta wax loogu baahan yaan dhahay, oo umalaynaysa inaa adi wax lagugu baahnaay, alxamdulilah dhahay, maantan meel nimcadu Ilaahayna keeni, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta adaa wax noo baahnaa dhahay, aniga wax makaaga baahno. Hooyada waxay dhahday an horta aabihin dhibka
Maya, wanaagiisa u baahanahay ani lacag aagama baahan, laakiin wanaagiisa iyo aabinimaan ka rabaa.
Saxa inuu ku dhalay, inuu ku xiriiriyo xiriirka waalidnimada. Hooyada waxay dhahday aabihiin dhibku ani isoo marsiiye maniiga sheekeynayay dhahday, wuxuu ani isoo marsiinay isi iyo maalinta aakhiro Ilaaha ula xisaabtamaya dhahday. Ininka waalidkiina waaye, wuu nii dhalay, adduunka maanta ininkaa isaa ku joogtiin, waxaad siin siya aabihiina ooba Ilaahay niga soo qaadaya iska
Ay,
Wallaahi waa iska adag, laakiin wax kasta ay tahay maanta haddaad un waalidkaaga ka gacan waxaan ku dhihi lahaa garya gardarraba iskaga samir.
Ani ani xaajigayga ani i qabo.
Laakiin
Salaamu calaykum.
Hooyadiisa iyo aabihiis, wacalaykum salaam.
Soo dhowo qurxee.
Hooyadiis iyo aabihiisa 10 iyo dhowr sano iskugu kaan dambeysay asoo aqal qabo, fahamtay? Hooyadiis aabihiis way soo wacaan, beenkuuma sheegaa, hadday hooyo habeenkii soo wacayso waxday soo wacdaa, aabbana maalin walbaba maba kala zeeray koolkiisa, ma fahantay? Ma ahan wax isii, ma ahan maxay ii siin weysay. Intuu soo wuxuu kuleeyahay ilmaha say yihiin. Hadda haliya caruur aan haysan, hooyadiis aabihiis way og yihiin, magacyadu way kala og yihiin, laakiin aabahayga kama warhaayo, because ilmaha hadduu soo wacay ilmaha iyo nolosheena maba ka waraysto, nolosha dantiisu ka waramaa. Marka aboo maxay ii caddaatay inuusan aabahayga ahayn, anigana qalbigayga waaba
Maya, aabbaha waa yahay Geedka maada dhalan.
Kuwiine.
Igama dhaadhacsan.
Hooyana meel cidlaa kaama keenine, aabbaha wuu yahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay way kala
May aabahay inuu dhintaa aamina.
Aboo dhegeyso.
Aaba inuu
Muumina.
Aaba inuu dhintaa aamina abo, ani taas hadda ii dhaadhacsan.
Ka ku soo waca marka boombala miyaa soo aabba maaha?
Macnaha waqtigii soo waca inuu dan uu leeyahay, dantiisa le loo sameeyo uu soo wactama, dantiisa haddaa u qaban karo waa u qabtaa, haddaa u qaban karina kuuma qabtiyaan dhahaa.
Maasha Allah, intaasaaba waxaa ehbo, intaasba waa la xiriiriyey, intaasba waxaa loo qabtay.
Okay walaalay, Muumina, wallaahi billahi wax
Laakiin naxariista aaba ma haayo, been ma sheegay, because maba aaminsanaba inuu aabahayga nool yahay adduunka.
Maya, waxaan leenahay qof maaragtay Ilaahay maaragtay horta haddii yaraanta cuqdad dadka ay kala gasho, mar walba oo lagu weynaado way adag tahay si ay kusoo kala kabsadaan. Mar kastana waxaan leenahay halkii wax ka qaldan yahay Ilaahay ha ka toosiyo, hana la isku damro.
Sida hadda xaajigayga iyo waalidkiisa sida uga xiriira ma jeedaa? Hadduu iisoo xiriiro oo aabanima rajadeeda waa igala lahayd, ma fahamtay?
Madiina Media soo sax.
Hadda aabahayga, xaajigayga aabihiis uu soo wacta waa baashaal, waa kaftanaa, ee hataa aaba ma dhaho, magaciisa oogu wac Cumarow aan leeyahay, waa sodogayga. Waqtigaas meesha iskuul kaftamay isdhiweynaa. Hadda wiilala u haya, muxuu leeyahay: "Adag gabar ma dhalo, sida ninkaaga naa kalaa lagu daraa." Anigana aan leeyahay: "Wallaahi ale Soomaaliya kuugu imaana oo ku marjina, meesha isku dadagaalayna anasa qosol iyo farxadaan ku kala
Macnaha waxaad tihiin dee, maasha Allah, best friends, dad isfahmay oo waxaad tihiin. Marka xaaladda saa soddonkaaga isku fahanteen oo kale aabbana lagaa rabay inaad isku fahantiin, taasna waa tan la
saasa u baahan. Kama helo, laakiinse kama helo sodogayga asaa iga keensadaa, laakiin aabahayga kama haystaani. Waayo teleefonka hadduu soo muxuu kuleeyahay: "Wiilkii aroos iga eh, wax ma haysto, in la ii aroosiyaa rabaa." Muxuu kuleeyahay: "Gabadhii aroos iga in la ii aroosiyaa rabaa." Waxyaalahaas kugu soo galaa. Canshuur dhaaf dila qaata, muxuu kuleeyahay: "Waxaana rabaa in la ii gado gaariyaa rabaa, mootaa rabaa, in oo boos la ii gadaa rabaa." Soo marka waxaan dhahay ninkan aabahaaga maa inuu kugu danaystuu rabaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hadduu dhintay, hadduu nool yahay, macaan iyo qaboob midna iguma hayo wallahi. Hadduu hadda maanta waa dhintay lii dhahona uma naxaayo. Hadda waxaa lahay Idriisow dood maxaa ka qabaa? Makasaysaa magaciisan dood ka qabaa, miya aaminay?
Wallahi.
Uga qabtaa madaxiisa adduunka. Last chance, one time, one time is the last chance samee. Oo ay tahay markuu hadduu Ilaahay ma adigii baybigaaga Ilaahayna keena hadeer oo waqti aad qaadatid oo baxnaanatid, hadduu Ilaahay idmo jafdhe ilmaha hal mar uga tag, bilna Allaha ka dhigo, 2 week Allaha ka dhigo, one week Allaha ka dhigo, hal mar ka dulda.
Maya, waa socdaa, ay safar waa ahay ani asaga maba ahane ilmaha.
Maya, macnaha fadhi la yeelo, macnaha fadhi la yeelo. Bal tijaabi qofka markaad taleefon ka wada xiriiraysiin iyo markaa hor fadhiisa quruxay labay kale tahay.
Ula kulo.
Xogta jirtaa markaas ogaanaysaa.
Laa ilaaha illa
Ka waran aabe, maya, u kaadi, aabe hadduu xanuunsan yahay oo si kale loo hayo ama iida kale uu isagu qabo ay si kale u degan tahay ama howlo kale ay iska jiraan ama xaggiina culaysyo badan ay ka jiraan, bal hadda waxaa la Soomaaliya waxaa ku maamaadaa dameer ceel ku dhacday koyna waa lagu dayaa. Macnaha dameer ceel ku dhacday.
Aboo dhegeyso, walaashaytaan iga weyn ma ujeeda, walaashaytaan iga weyn oo hadda hooyo la joogto ayaa orod fakatay, maxay ugu tagtay aabbo Kismaayo oo tagtay, ma fahantay? Kismaayo oogu tagtay. Kismaayo asagii intuu maanta imaado gabadheyda imaatay wuu dhihi waaye, waqti wuu siin waaye. Xili oo Kismaayada walaalihiis wax ay ka dhaceen uu imaaday, gabadhiisa saasuu time labadoo bir kula qaatay, haddana wuu baxay, wadankiisuu ku laabtay gosha. Abaayadeyda ayada tikid goosato, haddana ka daba baxdo gosha aaga daba tagtay, asoo maxaa la wiil uusa uu dhal uu aroosinaayo. Wiilkaas arooskiisa qaybkii weynaa ani xaajigayga ka qayb qaadan, ma fahantay? Xaajigayga haddaasan ahaan laheena maanta booskaas maba buuxin laheenba, booska aan liiga raba asaa buuxiy, jasaaka Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay kuma sama darnaada, adduunyadu waa waxa wax walba waa u sameynay. Walaashayda wax waa la soo joogtay, walaashay way kasoo noqotay meesha, Kismaayo usoo noqotay. Aabahay kama soo dawbixin. Walaashay Kismaayo ku rafaaday oo maanta ay u orod aabihi ay u orodoo naxariis ay kasoo waysay.
Siman waa
Ay walaashay maxay tiri: "Inta ma joogi kara, haliiga celiyo." Booskii walaashayda loo galay, waqtigii uu maqlay walaashay way soo noqonaysaa uu maqlay, ayuu soo orod uu imaaday, muxuu dhahay: "Booska ana halii siiyo." Ani walaashay waxaan ku iri booskaasaan ku iri abaayoy sadaqay masaajid ha lagu dhisaan ku iri, ninkaas ma siin kartid, waayo ninka dhaxal aan ka sugaya, ninka xaq aan ka sugayna, dhaxalkeena xaqeena meel kuma ogiina ku iri, ma boos oo ugu sii daraa, masaajidka sii. Walaashayda haye intay tira aabaheeda gacanta soo saarto kasoo tagtay. Siday usoo baxday walaasheed qaxootiga joogtaa kama soo daba hadlin, ma soo raadinin isaga.
Muumino.
Ani warkaygaba iska daa.
Muumino, abbaa su-aalaan ku weydiinayaa. Aabbo Sidoo ku ahay aabihiis iyo hooyadiis?
Jawaab.
Hooyo ma nigaa sheegtay?
Ma aabahayg wejigiis maaba ku aqaanaani.
Ah, okay.